Mucaaradka ku midaysan Midowda Madasha Badbaado Qaran, oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo soo xukumay Soomaaliya, waxay hadda doonayaan inay galaan loolan cusub oo siyaasadeed markii ay guul ka gaareen in meesha laga saaro muddo kordhintii ay 12-kii bishan Golaha Shacabku u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka ah, sidaasoo kalena 13-kii isla bishaasi uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Taas waxay u arkayeen marxalad bilow ah oo ay ugu yeereen digtatoriyad socod barad oo ay tahay in laga hortago. Inkastoo qaar ka mid ihi ay karaar ka dhaafiyeen xawaaraha siyaasadda, haddana waxa ay ka gaareen tallaabo weyn oo siyaasadeed markii dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaruhuba ay ku dhawaaqaan in laga laabanayo muddo kororsi la aadayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa, madba ahaana madaxweynuhu uu soo dhoweeyey. Taas waxay u arkayeen marxalad bilow ah. Hadda oo ay Muqdisho ka badbaaday dagaal dhiig badan ku daato, waxa ay midowgan wajahayaan imtixaan siyaasadeed oo ay mar kale doonayaan dhinacooda inay soo marto guul weyn oo siyaasadda ah. Midowgu waxay hadda ka jaanis wanaagsan yihiin dhowr xilli oo lasoo dhaafay. Wakhtigan ayay isku diyaarinayaan in saameyntooda ay ku yeeshaan heshiisyada soo wajahan ee doorashooyinka, gaar ahaana hanaanka fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Kasokow aaminbaxa ay ka qabaan musharaxiintu siyaasiyiinta lahaybta ah ee saabi qaybsiga ku matalaya heshiiskii 17-kii Sebtembar, haddana waxa ay doomayaan tiro qodobo ah oo gaaraya afar qodob, waxayna dhammaan doonayaan in qodobadaas ay noqdaan kuwo hadda shaqeeya. Kow, inay ugu yaraan saxiixa heshiisyada imaan doona wax ku yeeshaan, ayna noqdaan mulkiilayaal rasmiya oo aan bannaanka la taagnayn cambaarayn iyo shirar jaraa'id, taas beddelkeeda ay qalinka iyo miiskaba qayb ka noqdaan. Labo, in Farmaajo laga dhex saaro hanaanka doorashada, uuna noqdo musharax la mida ayaga ugu yaraan xuquuq ahaan, mas'uuliyadda oo dhanna lagu wareejiye Rooble oo xukuumaddiisa loogu yeeri doono xukuumad xilgaarsiin ah. Saddex, in taliyayaasha amniga oo dhan ay noqdaan kuwo aan siyaasadda saamayn ku lahayn, laga saaro xubnaha ay tuhumayaan ee siyaasadda galaangalka ku leh. Laakiin qodobkan fulintiisa waxaa hoos u dhigaysaa inay hadda madasha mucaaradku martigeliyeen saraakiil sheegay inay ka goosteen nidaamka ay ka tirsanaayeen sannadahan, qaarkoodna horey loogu eedeynayo tallaabooyin mucaaradka lagu sameeyey oo xadgudub ahaa. Afar, in Mursal Muudey iyo Golaha Shacabka laga joojiyo ka hadlidda ajandayaasha siyaasadda, lana caddeeyo in muddo xiloodkoodu dhammaaday oo aysan waxba ka qaban karin howlaha doorashada, ay ku koobnaadaan oo keliya waxyaabaha xukuumaddu u soo gudbiso ee aysan ku jirin sharciyada la xidhiidha doorashooyinka. Mucaaradku waxay afartan qodob u arkaan kuwo gowrac siyaasadeed ku ah damaca Madaxweyne Farmaajo. Tallaabo kasta oo ay taasi u arkayaanna waxay madashu doonaysaa inuu fuliso sida ay tahay. In la aqbalo iyo in kale ma aha hawl aan hadda falanqaynteeda wajahayno. Toddobada saxiixa ee heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa keliya oo ay ka siman yihiin waa inaysan saxiixa cid cusub wax ku yeelan iyo in madasha mucaaradku ay kulanka yimaadaan oo ay hadallo iyo aragtidooda la dhegaysto. Laakiin midowga imaanshiyo oo keliya ma doonaya waqti xaadirkan. Ka sokow saxiixayaasha, Madaxweyne Farmaajo waxa uu arkaa saaxiibadiisa ay iska soo horjeedaan inaan loo soo dhoweyn dhammaan hanaanka geedi socodka doorashada, balse xaqiiqada aan la dhaafi karin ayaa lagu sifaynayaa in ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle aysan qancin karin saamileyda siyaasadeed ee isku awood qaybsiga beeled ay yihiin, taasna ay khasbayso in tareenka doorashada darawalladiisa ay ka mid noqdaan madashu. Dadka darsa arrimaha siyaasadda ee murugsan ayaa rumaysan in hadda Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda siyaasaddu aysan iska indhatiri karin awoodaha siyaasadeed ee abuurmay wixii ka dambeeyey 13-kii bishan, ayna ku khasban yihiin inay wadahadal la galaan haddiiba ay yeelayaan dhinaca mucaaradka oo si weyn uga biyadiidsan la kulan ay la yeeshaan Farmaajo. Dalabyada qaarkood waxaa suuragal ah, ayay leeyihiin saadaaliyaashu, in ay taageero ka heli karaan wakiilada caalamiga qaar ka mid ah, gaar ahaana dowladda Maraykanka oo hadda cadaadiskeeda u adeegsanaysa sidii ay mar kasta u qancin lahayd awood kasta oo soo biirta.
Midowda Musharaxiintana hadda u aragtay awood weyn oo aan la dhayalsan karin.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.